Oo meelun oo ku cambaareeyay oo waana sheegay Soomaalida guud ahaan sheegay barnaamijkun oonay jinsiga laleeyay oo mise Soomaalidii ankasaasa qoomuluudka lankasow mise kaniisada lankasow Eeda Midoomayba waaye aaw i ahay in ay runto madalo ku hadal. Dad badan ay yaabeen, dad badan mayba waaye boosharo hama inka dawaad yaraan aaw i aha in ay sababtee mayba waaye Holland mise Netherland mise mayba waaye in sheegada Midowga Yurub, Austria, Belgium iyo Luxembourg. Waqtigii usahambahaa iskooyay warar badana afaarigay ku saabsan heli, laakiin xilligaasay ana live maka jarna ee maaragtay Facebook mahagalaana safara ka jaray muddo 2 bilood ana moganay waqtiga bosharo beesigaada singuraasanahay tiha garaabaday. Laakiin mayba siin sheegay xilliyadaasay mayba la kulmay dad oonay dadka oon ka wiino on ololeeyaan oo ka shaqeeyaan jinsiga ee hala kulmi waaba masawireediis beeshka mise maaragtay sheega bogga Facebook oonay baarlamaanka ka jara hobus dadkaasi inkasaana husiin kasaana, laakiin mashruuc noocaas ahay, mashruuc noocaas la kulmi is ogiya marka is dhudhumiyey uu idhe waaye, waayo oo guddoomiyihii baarlamaanka oon kasaray waaye gudoomi ku-xigeenka iyo la reebahay oo walaalu ansaxyaana la afye haysad ilaa hadda muddo hahay agbalaase. Marka walna isla ogayna se adoo guddoomiyigii inkasaray oo baarlamaanka atilanqad koo hoosay adag kiihiga ous wal oonay diin muslim iyo diin maaragtay insheegada oo kale bon ogolaadan qoomuluudnimo iyo ansaxyaane siinka kasabaane agbala doontan iyo dadlata hanjabahayta sacdii oo Eeda Midooban afjay haysada oo shib-eyi seen aragaasa macnaha ma iska qarayahaaye usi geliy barnaamijka usi kasocodsiyahay kursiga gadaalayan fadhi shuban ay usi habahay usi Holland seedi usi Austria seedi usi Luxemburg seedi usi mayba waaye insheegada Austria seedi usi hawareegi usi nimankii oonay shayaadiinta haayeen qowmu luudka faafiyaayeen mashaariicda beesada dhiibeen usi hala kulumi. Okay, hala kulumi walaagi dho ana maqnayo waqtigaas mugudow ha korna si kasta haato hanagadi. Marka lan ana example an ila shaqeeyo oo example tusaale laysiinsiye lan oo ana ila shaqeeyo oo sharow la shaqeeyo oo tusaale ahaan Facebook oo maamule maahan bese walwiin mahaysada. Okay, Facebook ana maamulahay hoobo example lan oonay in sheega an widayke ila shaqeeyo lacala ana passwordka ana sii oo usu shahasan kaabudaadkeeraan Ilaahay kheyrsiya usu wal aytan eh ku qora mise wal usan hayna ku sheega aniin rooga mogonayn an dhimanan jirnayn oon ta fadhiy oo ana shib ahaanan ku jawaabana raaligaraynun ku dhiibana oo walaaun qaldinyingnanan lahayn shib ahahay dhog fiirsadow may ahaana. Marka tusaale le waay, tusaale le walaagaas lankaas walaha qori laqaba mise ma laqaba, raalli ka ahaa mise makiihi mayan ku hadal waay. War Ilaahay mayba waaye in sheega liki mada kasyar oonay in sheega oo soo dhaweyn ee walyar oo beesa lisi wili do-aaka daryele. Tan kale nimanka oonay in sheeg ku-xigeenkii baarlamaankii hadda qayli hayta ku dowahayta siin ansaxiyaasana gaalnimi qaadaasana khaniisnimada la ansaxiyey yarlata Eedmidoobe afyee haysada ilaa hadda mukudowahahay. Tan kale mas-uulnimo iyoonay xilkuusahaay kusakow waa lan Ilaahay cilmiga ha baray, diinta ha baray oo mayba waaye diinta Islaamka waliya ogolay waliya ogolayna usu og waaye inti mashruuc qoomuluud ee la sheenay la ansaxiyey maadaama USA magac sheeg usu wedad ada shibciinhaa kursigiinka fadhi ani dadka sanka ku geliyey, laakiin ada reed oo taageer leehay oo ilaa hadda intiisu banaanha surum Maxama Mursal mayba waaye magaajay sheeg mahaye, laakiin lagusiina mayba waaye wadaatahay oo cilmahaas ku baradi hay walha baradi si kasta haatoy Maxaa Mursal siyaasadiisa ku horjeedni, laakiin xaqiiqda runta mada la sheeg Maxama Mursal walaagas ma ogolini diidi anaanadi muuday aragdan anaanadi diidi Eeda Midoobe shubo ilaa hadda qarsanyi mayn qarsanyi mayn qarsanyi ayna ku xishoodahay mukudow ha kormiya. War idiitis baarlamaankiisu xukumaaya may baleerayin sheegada bar mashruuc qoomuluud ee laka ansaxiye Gudoomiye ku-xigeenkii jeesaas dadle iyo dadka kasabahay usiina afka haysad shiba haysad may banea shir dib heshiisiinga Baydhabo lakusuubiye shirqa qowmu luuda Baydhabo lakusuubiye fadahayta adeer mayba waaye nooraalahaw qowmu luud iyo qaniis iyo mayba waaye insheegada mashruujay Ilaahayna ma ogol, diintanana ma ogol, maana ogolaadana, maana aqbala doona, raallana masiinkunadaan siin la harbiyaan hoob Ilaahay raalla kanada harba harbeela siin la harbiya. Lanki walaamaha ku horjeesada Al-Shabaabu, lanki walaamaha ku horjeesada waa kalabu wali fadaasan era hasiinku horjeesadaana ballan Ilaahay usiinla dagaalamaana masiinku ogolaadana qowmuluud mashruuca intiisin Soomaali sheedan Baydhabo ka bilaawtana haddan isin qadaraasa ka qaadatan oo mayba waaye umuto Ilaahay mayba waaye in sheegada masiibo horseetan marna masiinku ogolaadana maana ogolaada doon. Iimaan Alla uur buuye lere Ilaahay meel kala duwan siinku sii mashruuc qowmu luud isin haka qaadatan suuragal ma maana ogolaadana maana ogolaada doon waana siin la harbiyaan. Marka mayba siin lana mayba waaye nooxishooda shirka dib heshiisiintiishisheesana dad oonay mashruuc qoomu luud wada shiryo wadana manjeedna maana ogolaadana walna maku baahnini. Sheedamidooda kursiga haysata, guddoomiye baarlamaanka haysata, xildhibaano taageeryaale ma haysado shileedee meelu rooge may waaye insheegada lafta garan walaalanka seedahay walkaladna ee xildhibaano ku faday waryaa megalnimada waryaa xildhibaannimada megalnimada kusuube waryaa xogheenga mayba waaye insheegada lanka oonay insheegada oo barotokoolka adakiin eedamidoobe lanka barotokoolkan ee lan Digili Mirifleaba mee lan ogaadan ew hoysin ogduniyo kale Cabdirashiid Hidiga shaandadaki lan reebaga manseeda kor malakolo kor waryaa soo istaagay dheere soo istaagay dheere wadaykay Cabdirashiid Hidiga shaandada heese weele. Okay, wadayka Cabdirashiid Hidiga shaandadi marka mayba waaye Cabdirashiid Hidig xildhibaanaha kingaruuriyo xildhibaanuna makiin suubiyaan adayla koofada magalnimada kartada dadka kii karteed hadhawaay waraa xildhibaanadii ulan haysa ilbaabka lakutumahay xildhibaanadii Digile Mirifle waa halki position iyo haysadan lan oo qaabilahay male lan la kulmahay male lan oo maaragtay is aragahayan male mayba waaye in sheegad lan ogaadana ya ul on haysad oo mayba waaye oo le mayba waaye war lama kulmayo waxaan waqti ma hayna ka socdayo liley haali lamado reebanke oo warqad abow warqadna in magaca ku teegantana warqadooga bes inta la sii mayba waaye baahi meela ka dilahayte oo walyo maaragtay in sheegad iyo aamayan hata male sallallahu Ilaahay ay koobsaday aakhiro way dhimada un lan bini'aadan ay axsan mansuub yaan wajina mugfadana beesana mana siyaasan maana siin ku ogolaadan isiiba baaha siin hayt lan reeban ee wasiir ma ee wasiir maaliyad ma madaxweynaha usnagad jawaabsha intiisu ka aan ogili oo beesaha ku bii may ku sugow reebankiin marka inta badan may bayraasanan hibelow beesi lindiile hibelow beesi gaadle reeban beesa ma dhiibow makasaayanba makasaayan yoba wada baahan an aaminten lan reeban ee lankalad oo reeban ee oo beesasi mise lankalad beesasi maya an aqbalay weliba an aqbalay usiiba baahanba kan ad araga hayta lanki sheeghay ilmaha baradi wadaadhay oo guddoomiye baarlamaan hay oo kursigaas Ilaahay ka fadheesi oo hadda mayba waaye in sheegad mashruuc oonay oo umuto maaragtay in sheegad aakhiri adduunye Ilaahay ogolayn oo hadda mayba waaye shibce maaragtay isla dhumiyahay hoos fiiriyahayo maaragtay ay ansaxiyoy dheh war salla ala nabi inta injeedan Ilaahay ay koobsaday rasuulkii ay koobsaday way dhimade ma nooladaan awashara uu ka lahay faka jar mayba lakuyaaba laakiin isbuu hadduu ku dambeeya mise bil hadduu ku dambeeya mise sanad hadduu ku dambeeya mise sanada hadduu ku dambeeya Ilaahay naxariisu soo laleyntiisa aragtan ogi waana xaqiiq way dhimada doon laakiin waa umuluudan ololeeye kaniisa qariye warshay ee in adeera oo gadhay ada xishoob may jira may aakhiri godkan ila galaasana war salla ala nabi ay xishooday anka taageerto in adeerka maduwalku sheego oo walxun aakhiri adduunye Ilaahay ogolayn iswada anka taageertoy maana qabiilnimo anka taageertoy iswarsay su'aalo bes ee iswarsadaas mayba waaye baarlamaanka ay xukumee eeda midoobo eeda midoobo xilka guddoomiyaha marka laha kubaha lan cilmi diintaha baradi ayaa haa walaagu mudaadun wadoosa adii diin gaali siinshaani siingiliyaana waana ansaxyaasan yallata meelasay odaad yanka bootayahayti meelis hukumaaye maaha ahaa cilmi laangame maya mayn ku hadal waayo su'aala iswarsay washarowtadanka beegan su'aal iswarsay jawaabtiya markaad xilli ku daman walhayin qor hay ay markaas hooda falaas laakiin niyow adag ku dartay guddoomiyaha mayn eebayd Ciidamada may fadaas niyow ada mayba waaye, ada qabiilisti ata, ada se ata, ada jinni ata. Wari ana dhimade intaasoo ogo, inteen dhimado ogo langna ahsan mansuubyo walaagi jar sheegan lanki awoosar on boote hayo oo hoodhihe is aragaasana isko anoo sacaboole ah mis anoo maata lamba mis aragaana runtasin sheegan anoo libee aha maaragtay lambun koobsadaan laylan is aragaana anoo lan hoos ku fiiriyo mis aragaan. Marka insha Allahu way guulaysado doona, way kheyro doona, isbedela heli doono, doorashana nis diyaariye, Baydhabana way seedo doona. Lafta garan Ethoobiyan ha ka ooday, ha ka ooyey mise Ahmaara ha ka ooyey, Baydhabo way seeday hoo bilaahi raalla ka nagada. Maaragtay insheegada guddi oo mayba waaye insheegada musharaxiin haddii la dhise Shariif Hasan hamarakoy way dhagaagi doonto dhagaagti mayba waaye hoolheyti mucaarada haada jari. Maaragtay insheegada Lafta Garan ha ku horjeedi naarabaaday hooda era lahayti. Hadda dadku walla qiibsay, hadda dadka hara, hadda mayba waaye insheegada umuto maaragtay walla qaaday oo bilaahi raalle kanagada. Insha Allahu isbedel degdegeediye. Idaa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.